Arrimaha looga hadlay waxay ahayd: kow, maamulka iyo maareynta maaliyadda, amniga, warbixin shaqaalaha rayidka ah, qorshaha ka hortagga musuq maasuqa oo la horkeenay golaha, wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo laga dhageystay warbixin, iyo muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka dhismihiisa. Haddaan ku hormaro maamulka iyo maareynta maaliyadda, waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhalinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa, 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aad loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsho dadka loogu sameeyo in bulshada iyo laysku xiro muxuu ahaa hay'adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda waddooyinka. Waddooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg deg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aad u qiray in si soomaalinimo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in 3dii biloodba mar laysku soo noqdo.